Maalin dhaweyto hore waxaad maqlayseen nin intuu Hargeysa yimid oo qurbaha ka yimid, waalid iyo waayeelba la soo hor fadhiistay: "Waxaan doonayaa hablo yaryar oo 7 jira iyo 8 jira." Oo muxuu hablaha la doonayaa? Ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Wuxuu yidhi: "Hablihiinna waxaan barayaa sida filimada loo jilo, actors baan ka dhigayaa," buu yidhi. "Kiiniyaan u dirayaa, dabeetana Talyaaniga ayaan geenayaa," buu yidhi. "Talyaaniga ayaan geenayaa." Ninka sidaa lihi miyuuna horor iyo cadow aanu ku hayn carruurta hablaha reer Qur-aanka la xafidsiinayo? Runtu ma fantaa? Runtu fanta ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala, khaasatan dadka culimmada, wuxuu ku waajib yeelay inay xaqa sheegaan. Marka waxaan leenahay, kaasoo miidhan baa inagu dhex jira. Qorshooyin abaabulan ayaa la wadaa oo dhallaanka iyo hablaha iyo inamada la doonayo in lagu duufsado. Ninkuna inan 7 jira ama inan 8 jira ii keena, Kenyaan geenayaa, haddana Itali baan geenayaa, oo sida filimka loo jilo ayaan soo barayaa. Bilaahi calaykum, haddii xilligii Cumar Alkhadaab ay ahaan lahayd, muxuu Cumar ku samayn lahaa? Culimmadii waaweynada Islaamka ee Shaaficiyadii, Xanaabisha iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada lahayd maxay kaga fidoon lahayd ninkaasi? See loo geli lahaa? Dadka noocaasi waa mufsiduuna fi lard. Markaa kelmaddeedu waxay ku abbaaran tahay waalidiinta oo ah: waalidiiney, hooyooyin iyo aabbayaal, carruurta aad la soo tacabteen eed aroor walba madrasada aad kula kallahayseen ee le macallimiintu ay la dadaalayeen, kuwa noocaasi ayaa meel walba kaga xeeran oo doonaya intay kitaabka Qur-aanka ka tuuraan, walciyaadu billaah, heesna u dhiiba, sida filim loo jalana bara. Ilahay carruurta hayna ilaaliyo.